Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inay ka go-an tahay xalinta cabashooyinka laga qabo doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in la xalin doono cabasho walba oo xafiiskiisa soo gaarta. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey shaqaaqa ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Bakistan oo ballanqaad muhiima u samaysay Soomaaliya kadib kulan gaara oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Pakistan. Daawadayaal, wararka caalamkana waxa aynu ku haynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay xalinta cabashooyinka laga qabo doorashooyinka dalka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayey munaasabadii loogu dabaaldegayey 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn bogaadiyey shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda isku duubnida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay fursad ayaa haysatiin. Runtii hogaamiye saxa lama helo, haddii la helana shacabka Soomaaliyeed caadada lagu yaqaano gacan kuma qabtaan. Marka ka faa'iidaysta waqtiga u haray oo anigana aan xisaab ula daba taaganahayna, ka faa'iidaysta oo barwaaqada iyo horumarka wax kala qabta oona garab istaaga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran oo ehelnimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo dowladnimo igu soo dhaweeyey magaalo madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Rooble ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo uu sheegay in marar badan ay soo gaartay cabasho la xiriirta doorashada oo kaga timid beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble in doorasho kasta ay leedahay cabasho sax ah.
Iyo been midkay doonto ahaatee, hase yeeshee xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xalinta cabashooyinka kaga imaaday musharaxiinta iyo cid walba oo tabasho qabta. Waxa uu intaasi ku daray Ra'iisul Wasaare Roble in doorashooyinka ay soo maraan marxalado kala duwan, balse loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii loogu gudbi lahaa si doorashada ay ugu qabsoonto sidii loogu talagalay oo xor iyo xalaal ah.
Doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltinimo ah aan ugu xalino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen. Berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allah og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay.
Hadalkan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka jeediyey xafladdii loogu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kusoo aadaya xilli cabasho xooggan laga muujiyey doorashada golaha shacabka kuraastii lagu kala doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo lagu tilmaamay inay ahaayeen doorashooyin boob ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in la xalin doono cabasho walba oo soo gaarta xafiiskiisa. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ay soo gaartay tabashooyin laga qabo doorashooyinka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Si arrintaas loo xaliyo uu diyaar u yahay inuu dhageysto qof waliba oo tabasho qaba. Axmed Qoorqoor waxa uu soo jeediyey in aan la dhuujin xarigga siyaasadeed oo aan la gaarsiin meel aada u daran, iyadoo la xallin karo cabashooyinka kasoo laabtay doorashooyinka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay, buu yiri, in aan dhageysano walaal weliba oo tabasho ka qaba doorashooyinka. Waa in la dardargeliyaa doorashada. Waa la boobay, waa la dhacay, waa in wax ugu dambeeya loo isticmaalin dhaliisha.
Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay, inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashada ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaya. Haddaan waxbaba la qaban, see lasu dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeenii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annaguna dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay madaxweyne Siciida fadhiyo caaway xoogaa noo lugda.
Shaqaalaha muruqmaalka dekedda Berbera ayaa ka hadlay eedeemo qaar ka mid a shaqaalaha ay u jeediyeen maamulka dekedda Berbera. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Faarax.
Ururada geelayaasha xamaalinta dekeda weyn ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiintooda ayaa ka hadlay eeda qaar ka mida shaqaalahoodu ay u jeediyeen maamulka dekeda magaalada Berbera. Waana kuwan qaar ka mida geelayaasha xamaalinta dekeda Berbera oo arrintan ka hadlaya.
Halkan isugu nimi maanta haddaanu nahay labada shaqaale ee muruqmaalka dekeda Berbera ee Geele iyo Geele B, arrin shalayto ka baxday saxaafadda oo shaqaale naga mid yahay dhaleecayn iyo cambaarayn u soo jeediyeen maareeyaha dekedda. Sidaa darteed haddaanu nahay shaqaale weynaha Geela A iyo B, annakoo isku duuban, waxaanu halkan raaligelin buuxda iyo boolojiis ka siinaynaa maareeyaha dekedda.
Anigu hal qodob baan ka hadlayo.
Nin hooyadii geela la dhashay ma jiree, nin walba mar baa la qoray. Waxa weeye mid kastana maareeyaa qoray, marbana hadba shaqadu wixii ay u baahantunbaa la qoraa. Marka waxa weeyaan inamadaas way qaldanaayeen, maareeyahana xaal baanu ka siinay iyo maamulka geelaha.
Waxaan horta idiin sheegayaa, halkan waxaanu isugu nimi cay aflagaadaa oo ka timi inamo yaryar oo geellaha ah. Aflagaadadaasu waxa ay ceebaysay maareeyaha dekedda Berbera iyo madax kale oo fara badan. Markay noocaa tahay, Geelle waa fara badan yahay. Qaladkaa dhacay ee inamadaasu sameeyeen xaal baanu ka bixinnay.
Dadka lagu daray ee geelaha ee nimankaasi ay sheegeen maaha dad qurba jooga, waa dad ka mida dadkii gobolka. Horumarinta dekeddana way ka mid tahay dee in gobolka laga horumariyo dekadda oo ciddii loo baahaya la shaqaaleeyo. Somalilandna ma jirto qof ka caban kara qof la shaqaaleeyey, sida madaxweynuhu horeba uu inoogu sheegay.
Guddoomiyaha geelayaasha dekedda Berbera Cabdi Qaxweeye iyo guddoomiyaha ururka Geela B Maxamuud Dhaab ayaa iyaguna arrintan beeniyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu ka raali gelinaynaa maareeyihii dekedda ay nimanka shaqaalaha geelaha ka mida ay ku khaldameen dhowr iyo 20 nin oo ilaacadda ka hadlay. Shaqada geelaha ilaa weligeedba waxaa soo qori jiray maamulka geelaha iyo maamulka dekedda oo ka wada hadla ayaa ku soo kordhi jiray kolba waxay ay shaqada u baahto. Awal hore dekeddu waxay ahayd 600 mitir, maantana waa 1000 mitir, 400 mitir baa ku biiray. Marka dekedda afar markabo waaweyn oo min afar wiish ku xidhay waa 16 wiish. Sheeftiga waxaa ka shaqeeya 512 nin. Sheeftiga labaadna waxaa bedelaya 512, waa 1024 nin. Barxadda koontiinarada waxaa nooga shaqeeya 200 oo nin oo joogtaa labada gelin. Inta iminka aanu qornaya in kaleba dekedduna way u baahantay. Wixii ay u baahatana waanu qoraynaa mar walba. Annagaana maanta mas-uuliyadduna saarantay oo xaqu leh iyo maamulka dekeddaba cid shaqaalaha ka midina isma hortaagi karto. Kuwaasina gafbay sameeyeen, iyaguba sidaasoo kale u yimaadeen. Waanaanu dembiga ay sameeyeen iyo ummadda Somaliland ee shaqada u baahan ay yidhaahdeen shaqada ma geli karaan iyo ishortaaggay sameeyeen dad kala soo qorayba tallaabaanu iyagana ka qaadi doonnaa.
La shaqaaleeyo waa reer Somaliland. Inay ka hadlaan shaqaale iyagoo shalayto sidaasoo kale lagu keenana sharci darra weeye. Inay ummadda nagu soo jeediyaan oo ay wax aan la garanayn ka sheekeeyaanna waa khalad.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina?
Hooyo Soomaaliyeed oo daruuf adag oo xagga nolosha ay ku haysato xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay codsatay in gargaar loo fidiyo. Warbixintani waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Nuur Daahir.
Daruufaha nololeed ee ka jira xeryahani Dhadhaab ayaa ah kuwo kala daran oo midba heer jooga. Tani waa hooyo Saytuun iyo saddex carruur ah oo ay dhashay oo gudaha xeryahani ku haystaan daruufo nololeed oo isbiirsaday oo ay ugu daran tahay hoy la'aan iyo cunto la'aan. Waxa ay dabka saarataa in yar oo ay u soo aruuriyaan deriska, mana haysato guri ay kaga gabato dhibicda roobka xilli hadda lagu jiro xilli roobaadka dayrta. Waxaase intaa u sii dheer waa hooyo xanuunsanaysa oo xitaa hadalka ayaa dhibaya. Waxay ii sheegtay in xalay ayada iyo carruurteeda ay ku hoydeen halkan, balse nasiib darro ay ku sii jiri waayeen markay u adkaysan waayeen dhibicda roobka, ayagoo caawin ka helay deriska. Waxay muslimiinta khayrka jecel ka codsatay in hoy ay ku noolaato loo dhiso lana soo caawiyo.
Haye, dhagaxleyaas noolahay. Intii lii aawayahaba aqalna ii dhistiin. Magacay Saytuun Cabdiyaal dhahaa. Wixii ii heli kartiin intii i siisiin.
Haye, ka waran hadda noloshaada say tahay?
Noloshay waa ijeetiin, ana isha dhibti ahaa waa ijeetiin. Dhibaa ihaya intii i caawisin, aqal ii dhistiin, wixii aad ii heli kartiin intii i siisin haba oo aqalna ii dhistiin. Dhib lay ahaa, dhib islaanta ta nool, islaanta istii nool.
Haye, guri noocee marka adi iyo carruurtaada aad seexataan?
Aqal muba qababa, aqal muba qababa. Banaanta jiiftaa.
Sax. Marka kan hadda kaa dambeeya ee guriga, xalay sidee ku seexatay, maadaama xalay roobaa da'ayay? Marka bal ka waran xalay sidee u seexatay?
Xalay muslimka hooyti. Waxaan ku codsanaa intii aqal lay dhiso. Haa, wixii ii heltaan iisoo caawiyaan. Muslimiinta aqal intii ii dhisaan, aqal ii dhisaan. Haa, haltana ka noolahay. Dhibta ii waa ijeedin.
Intii aqal oo cad lay dhisa oo iyo caawiyana haba.
Qasiida Musbaax waa deriskeeda xog ogaalka u ah qoyskani. Waxa ay ka waramaysaa dhibka iyo daruufta haysata qoyskani.
Marka gabadha masaakiinta oo anigana kor degan, guri aan haysanin, cunto aan haysanin, jiif aan haysanin, dhar aan haysanin ayaanu kor nool. Waxaan rabnaa inaa adduunweynaha dadka oo Soomaalida ayaa degan inay na caawiyaan, gurigeeda, cuntadeeda, jiifkeeda, wax dhan ayay u keenaan. Ku nooshahay aniga markiin kaarka soo qaadano ayaa wax la siinaa. Marka anigii gacantayna wax ka baxo, dadka bay iska dhex qaadi. Hadday soo hesho way karsan, hadday soo wayso way jiifani. Wixii aniga karsanaa wax laga siina. Marka saasaa jirta.
Marka hadda xalay ma gurigaanay seexatay?
Gurigaan anigaa meel seexinay, nag oo bini'aadan oo muslun ayaa xareed seexana, annagaa xaraynay. Inaa maamadaa naloo caawiyo, anaga dhammaantayn inay nagu korfuushahay oo gabadhii naloo caawiyo, anaga dhan naloo sharfo. Marka shicibka aniga u cod sheeganay inay foolba ay kasoo baxsadaan oo beriga Ilaaha mahadle dadkii loo codsanayo dad meel u yeela ay noqdaan, masaakiinta ay u daryeelayeen aan u aqoonsanaan rabnaa.
Ugu dambeyn, walaalaha khayrka jecel ayaa laga codsanayaa inay ka soo jawaabaan codsiga hooyadan Soomaaliyeed oo ay u dhisaan guri ay ku noolaato si ay u beddelaan nolosheeda. Nuur Daar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abshir Cabdulaahi.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maantay ka warbixiyey shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliska ayaa sheegay in shaqaaqadan ay timid kadib markii diyaaradda Turkish Airways dhalinyaro Soomaali saarneed ay qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ay isqabteen, kadibna halkaa ay shaqaaqa ka dhacday. Xogta oo intaa ka ballaaran ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdi Fataax Aadan Xasan.
Shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways, rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, rifeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka dadkii gacanqaadka sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Kalonzo Musyoka, ayaa ugu baaqay hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga inuu siyaasadda howlgab ka noqdo marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qodobkani waxaa eegaya wariyahayaga Cabdirashiid Caato.
Vile napendekeza huyu ndugu Uhuru Muigai Kenyatta akienda nyumbani, na Mungu atamsaidia, waende pamoja na handshake partner wake Raila Amolo Odinga. Na sisi na wenzangu hapa, mimi na wenzangu hatuna ugomvi, tutahakikisha nchi iko sawa.
Madaxa xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa sheegay in hogaamiyaha ODM Raila Odinga laga doonayay in uu siyaasadda howlgab ka noqdo marka uu dhammaanayo muddo xileedka madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa uu xusay inuu tixgelinayo go'aanka Mr Odinga ee ah inuu mar shanaad sanadkan soo socdo u tartamo hogaanka u sarreeya dalka. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in Raila Odinga laga doonayay inuu ixtiraamo shacabka codbixiyaasha ah.
Hogaamiyaha Wiper oo ka mid ah madaxa isbahaysiga OKA ayaa mar kale ku kulmay taalada Mount Kenya Forum ee deegaanka Thika, ismaamulka Kiambu, asagoo carabka ku adkeeyey in heshiiskii sanadkii 2018-kii dhex maray Madaxweyne Kenyatta iyo madaxa xisbiga ODM Raila Odinga uu dalka xasilooni buuxda u horseedayo. Waxa uu xusay in sidaasi awgeed labaduba looga baahan yahay in ay isku marbaneeyaan xilka sifa ay dad cusub u tartamaan madaxa ugu sarreeya dalka. Cabdirashiid Maxamed, Kalsan TV, Nairobi.
Dowladda Bakistan ayaa ballanqaad muhiima u samaysay Soomaaliya kadib kulan gaar oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Bakistan. Faahfaahinta warkani waxaa eegaysa Bilan Cabdulaahi.
Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaah Maxamuud Qureeshi ayaa u xaqiijiyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii ambaqaadi doonaan fursadaha tababaridda ay u fidiyaan xirfadlayaasha Soomaalida ah. Wasiir Qureeshi wuxuu hadalkiisa kaga dhawaajiyey kulan qaas ah uu la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo haatan socdaal howleed ku jooga caasimada dalkaasi ee Islaamabaad. Wuxuu wasiirka tilmaamay inay sii socon doonaan fursadaha tababaridda iyo diblomaasiyadda, difaaca, caafimaadka, howlaha bangiyada iyo cilmiga IT-ga. Wuxuuna xusay inay in ka badan 2000 oo arday oo Soomaali ah ay ku sugan yihiin hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala gudaha Bakistan, iyadoo ay ardaydaasi ka heli doonaan barnaamijka taageerada farsamo Bakistan under Pakistani Technical Assistance Program. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan wuxuu sidoo kale xusay inay labada dowladood wada saxiixan doonaan heshiis is-afgarad ah si loo xoojiyo xiriirka labada wadan ee walaalaha ah. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali waxaa loo fidiyey casuumaad qaas ah oo u fidiyey wasiirka dhigiisa ah si uu mar labaad ugu soo booqdo caasimada dalkaasi Bakistan ee Islaamabaad.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada warar dheeraada oo na soo gaaray.
Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweeyey howlgalladii dhowaan laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka doorsha iyo dadkii ka ganacsanayay. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi wax qiila aanan loo raadinin, islamarkaana la marsiiyo sharciga.
Warka aad naga su'aasheen oo ku saabsan arrimaha maandooriyaha waa dhibaato ka jirta oo bulshada dhallinyarada ahoo soo koraysa jiilka dambe hayso. Waxaan dareemaynaa in beeraha ku yaalla gobolka Shabeelle Dhexe qaarkood oo ku yaallo xashiishka maandooriyaha ugu halisnaa uu ku yaallo. Waxaan dareemaynaa in dhallinyaradii ku nooleed Hirshabeelle haddii cunuga ogoo noqdo oo amba aabba la taliyo oo waayo iyo hadduu aabbihiis nool yahaba dhalinyarta gacanta lagu mayi kara inay maandooriyaha gudaha u galeen, inay xashiish ka cabayaan, inuu u fududaado inay helaan, inuusan dhaqaale ugu xirrayn oo hadday beerta ay tagaan loosoo laabayo wixii raba lasoo sii hayo. Waxaan rabnaa marka hay-adaha amniga oo ku shaqada leh inay barnaamijkaas wax ka qabtaan. Waa ugu mahad celihaynaa baaritaanada hadda ay bilaabeen oon xalay iyo habeen hore aan arkayna maandooriyo badan ay soo bixiyeen oon xashiish kaliya ku ekayn oo calaq baa la yidhaaho lasku laba uu ku jiro oo qamrada ay ku jirto, shaybad ay ku jiray soo qabteen. Waa fiirsanayna, waa arkaynay, waa ugu mahad celihaynaa, waana ku dhiirigelihaynaa inay sii wadaan dadaalka noocaasa. Laakiin weli ma dhammaan leenahay dadaalkaas, dadaal aan ku qanacsannahay oo dhan ma aha. Dadaalka waxaa la rabaa in lasoo dhabar jibiyo oo beeraha lagu tabcayo iyo dadka beerahaas kale iyo macal kulli tilaab laga qaado. Waxaan kaloo rabnaa dadka ganacsatada ku howlan inay keenaan baalka la yidhaha taabuuga ee gudaha soo gelihayo, ilmihii ardada iskoolka markay iridda ka fadhiyaan ay noo muuqato inay taabuuga ay cunayaan, in ganacsatada lafteeda keenaysa taabuugaas oo xoolahooda xaaraanta ku raadihayso in ayaga laftirkooda loo daneeyo. Maxaa loogu danayhaya? Waaye ninka haddii xoolihiisa soo xoolo heesto uu maandooriyo keeno, xoolihiisa uu xaaraan ku iibiyo, haddii laga hor joogsado ee lagu xiro ee laga joojiyo ee loo ciqaabo, waa loo kaalmeeyey, asiga laftiisa loo kaalmeeyey.
Dhammaan waa mahadsantihiin maadaama idaacaddii aad nagu soo dhoweyseen, maadaama ana odayaasha dhaqanka barnaamijyadaas ay bilaabeen laamaha amniga aadan ugu soo dhoweyneynaa, waa ku mahadsan yihiin. Sababta ah waxyaalahaas muqaadaraadka waa dadka jir ahaan way u dhinteen, beerihii nabaadkay ka qaadeen, nacfi ma laha. Waxaan codsanaynaa laamaha amniga waa ku garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Dadka maxaa la yihahdaa isticmaala xashiishadda afarta xaafad iyo nawaaxiga gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay beeraha ka bilaaba, xaafadooyinka odayaasha dhaqanku ay idinka la shaqaynayaan. Amniga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, 24 saac ay u taagan yihiin dadka nidaamkooda iyo nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan. Waxaasna waa wax xun, nabigana aad u aaga hadlay oo ka taguu yiri waxyaalaha xumaatada ah. Marka insha Allah walaalayaal, Aadaan usoo dhaweyneynaa, laamaha amnigana waa la shaqay doonaa, waana ka wacdigelinaynaa dadka, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin gacan bir in lagu qabto. Shaqadii hadda bilaabeen waa ku dhiirigelinaynaa. Odi oo daba socda ma arki doontiin cunug ama calaq lagu soo qabtay ama khamri lagu soo qabtay.
Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga furmay shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka UCID. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin tiro badan oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Waxaana furitaanka shirweynaha maalinta koowaad ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo lagu soo casuumay, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay beesha caalamka oo indheindheynayay shirweynaha xisbiga UCID. Salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay furitaanka shirweynaha xisbiga UCID. Waxaana ugu horeyn shirka si rasmi ah u furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku dhawaaqay guddida qabanqaabada ee hagi doonta shirweynaha xisbiga UCID. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha.
Shirguddoonkii inoo daadihiyey shirkan qiimaha liyo ee bilicda leh oo inoo wadi doona waxa weeye chairmanka shirguddoonku wuxuu noqonayaa Mujaahid Macadiirna waa la yidhaha, Siciid Ucid, Siciid Cumar, Siciid Cumar Axmed. Waxa weeye Cabdisalaam Sheekh Tubeec Sheekh. Waxaa ku xiga xogayihii duulista Bashiir Xamare, Mujaahid Bashiir Xamare ayaa weeye. Waxaan leenahay ergooyinka iyo shirweynaha ma ogolaateen inay saddexaas inoo wadaan?
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, hadalkana iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socotay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye iyo beesha caalamka ee korjoogteynayay shirweynaha xisbiga UCID. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdoobay xisbiyada Somaliland ee imika dhisan.
How important Faisal is, as much in the history as Somaliland presents. I could notice that he's a true person with dialogue and honest. To sum up, he's a leader that always put the objective of his country first.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maayar ku-xigeenka magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka UCID, iyagoo bogaadiyey shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Uga mas-uulka ahaa ee anigoo ah guddoomiyihii gobolka ah oo dhammaan ku soo dhoweynaya ergada ka timi gobollada dhammaantood Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay.
Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaa aan bushaaro weynaa oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah.
Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhiis wax alaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo.
Xisbigu Allaha guuleeyo, guddoomiyahana Allaha guuleeyo. Cid kastoo halkaas ugu timi muraadkooda sanna Ilahay dhegta ka saaro.
Maanta waxay u baahan tahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin.
Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg dega ka yeelanaya colaada ka taagan dalka Itoobiya, iyadoo colaadaasna ay galaafatay kumanaan kun oo qof. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa inay kulan isugu yimaadaan, kaas oo ay kaga hadlayaan colaada ka taagan dalka Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa codsaday dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Norway iyo dalal kale oo ka tirsan Midowga Yurub. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa, iyadoo dagaalada Itoobiyana ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac lasoo gudboonaaday kumanaan kun oo qof. Deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga jabhadda TPLF iyo kooxo xulafo la ah. Beesha caalamka ayaa waxa ay isha ku haysaa xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya, iyadoo labada dhinac ee dagaalada u dhexeeyana ay markaasi ka dhaga fureysteen baaqyo la xiriira inay xabadda joojiyaan oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Dagaalada ayaa sii xogeystay kadib markii furmaha dagaalka uu gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dagaalka hogaaminayay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiyana ay markaasi qabsadeen magaalooyin ay hore u haysteen xogaga Tigreega. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hogaaminayay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa haatan waxa uu socdaal ku marayaa dalka Turkiga, waxa uuna halkaasi uga qayb galay shirka saddexaad ee dalka Turkiga iyo wadamada Afrika, oo markii ugu horeysay uu dalkiisa ka qayb galo tan iyo markii dagaalada sukeeye ay ka bilowdeen Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baraha bulshada ku shaaciyey xogta ku saabsan safarka Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado dalka Turkiga tan iyo markii uu halkaasi tegay. Hogaamiyaal kale oo ka socda Afrika ayaa ku sugan dalka Turkiga, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Ruwanda. In ka badan 30 hogaamiye oo Afrikaana ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb galeen shirweynaha ka socda dalka Turkiga ee u dhexeeya Afrika iyo dalka Turkiga, iyadoo shirkaasna sanadkiiba hal mar la qabto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa inta uusan ka aanbabixin magaalada Addis Ababa ka hor waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay la wareegeen magaalooyinka Desiye iyo Kombolcha oo ku yaala gobolka Amxaarada, iyadoo magaalooyinkaasna ay kusoo noqdeen gacanta dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu taageero dhinaca militariga uu weydiisanayaa dalka Turkiga, iyadoo markaasi dowladda Turkigana hore loo sheegay inay ugu deeqday dalka Itoobiya diyaaradaha droniska loo yaqaano, kuwaas oo ka qayb galay dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Warima waxaan idin leeyahay, jilaal xun asigoo jiroo qaajo lala buurtay, geed qaraha jiiraanka ee beerta ugu yaalla waa hirka adigoo kore mira ka gaadaaya, anna la'aanta sare saaran ee qara ka soo goostay. Jaqafjaqaf haddaad maqasho iyo hadalla koodkooda, waa inaad isqarisaa ilaan tuugaya ay tahaye. Adoo dhuumo maaga haddaad sare ka soo wiifto ee mindhicirku kaa jaba, bu'dana taradeer kaa gaaro, xaalkaagu inuu liitabaan la isku diidayne. Haddaad jiifka ladi weyso ilaa fiidkii laga gaaro, gadgadoonka waa lagu yaqaan ruux shil soo galaye. Kol haddaan qof mudana yaqaan guriga kuu joogin, odakaba inaad raadisaa lama huraan waa'e. Ambalaasa wacan saaldabay kugu dilaysaahe, baajiya duqaa kaaga filan inay ku geydaaye. Hadallada macquulkaa waxbaa laga baraayaahe. For example waaye, adoon saa'id ula yaabin, Cabdulle iyo Bisle iyo Guure iyo kooxda Kalamaana tixda iyo fasira dhaha shaxbaad uga dhergaysaane.
Aryaadaha, haddii aan fasiro ama idiin sheego sida ay ku mahmaahayeen qolaagteennaaho, gabadhaad rabataa wixii dhalay la goobaaye, qoyskiinna waa jecel iyo erigaad raacdaaye, sidan ugu qushuuciyo haddaan.
Walax yar kuu sheego, iska daa qof weyn oo caqliga xaadooga taale, qarsinkiina kama dayriyeen jabay ayaantii.
Wartiimow, gabadhaad rabootaa hadday ku oggolaan weydo, gelbiskiiyo arooskii hadday haa ku dhihi weydo, qasab maaha guurkiiyo adigu maad iskaba daysi.
Warnamiyow gabarli qasabyaa weli jeewlaadbaare an dhalaane lanki guurjay daacad eye gabarti waalijahay weydiisidoy.
War waxaa la yidhi sheekaba waxay kuu dhashaa sheeke weligeede, sharci waxaan ahayn baad intaan naga hor sheegtaan.
War idinku dadkii horaa tihiine, iga dhegaysta gabaygan oo wiil gabar jacayl update ah u qabo uu tiriyey. Wuxuuna ku bilaabay: ka warran haddii aynu nolol cusub wada like garayno, kadibna shayddaanka remove garayno, oo guur iyo aqal cusub wada post garayno, farxad iyo nolol wacan wada share garayno, oo nolosheenna sidaas u update garayno, si aan mustaqbalkeenna u save garayno, cadowga dhexdeenna aynu block garayno.
War Cabdikuusow, waxaad ka tagtay saaxiibbada xun aan delete garayno.
War Cabdikuusow gabagaan siyaasi u ahay, jacayl ma ahayne. Qarandumi soo xandhagaystay labada fariidoo fillada ku dhex faqaya. Wuxuu ka soo wariyey inay isdhaheen: ka warran haddii aan heshiis cusub wada like garayno, kadibna musharaxiinta remove garayno, oo dawlad iyo xukuumad cusub wada post garayno, deetana awooddiiyo powerka share garayno, oo xukunkeenna sidaas u update garayno, si taladeennu u save garowdana waxgaradka aan block garayno.
War Axmedow, khiyaano qarna samayso laba qodobaad ka tagtay, waxayna kala yihiin: shirkeennan hadda waa inaan saxaafadda ka forbidden garayno, qarandumiskii iswaalna aan missing garayno.
War adna khiyaanola tahay oo waxaa ka tagtay all in allna waa inaan power garayno.
Aryaadhaha, Qatar aan relation garayno, Imaaraadkana forget garayno amay dhaheen.
War si ay arrinteennu u toosto, Abiy iyo Afwarqina aan follow garayna maxay u odhan waayeen?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta aan dislike garayno waa ereena.
Dagaalkii Tigrayna aan example garayno ma dhaheen?
Si aan diyaaradihii Bayraktar u download garayno, Erdogan aan accept garayno ma dhaheen?
War anigu jacayl baan ka hadlaayey, all of you qaran dumis iyo jacayl dumis baa tihiin.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullow waxaan ka warramaynoo dhan shirib gareeyana wuxuu yidhi: ow uma qaabeeya nin qabweyn, qowlkoodu waa isqoonsaya. Uma qaabeeya nin qabweyn, qowlkoodu waa isqoonsaya.
War abukaata Dudaaye oo xaaladda Soomaaliya taxliil gareeye wuxuu yidhi: Soomaalidu waagii hore waxa ay kala dhici jirtay geela iyo daaqa, laakiin hadda waxa ay kala dhacayaan erge iyo kuraas baarlamaan.
War Cabdikuusow, taxliilka abukaati Dudaay haddaa anna gabay gareeyo: Qub iyo qanax dagaal la isqabsaday, geel la kala qaaday, qalalaasihii shalay dhiciyo holo ciiqii qaabay, wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey, khasaaraan ka dhaxalniyo walee qoomamiyo ciile, Allah iyo odaa qaadirahay qaranka noocaymi.
Warnimayaho, maanta malaha kala maan baa la baydgareeyey.
Warnimaana aan xantiinna shabshablay gareeye. Giir sacaad geesa ku yaalla maan la gooyn leesuma geeyo.
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo xildhibaanada musharaxiinta update gareeya, doorashadina kashif gareeya, wuxuu yidhi: ninkan annagu rabno kaliyahaa soo baxaya eeyaan leesdaalin. Dadka dhahow haya doorashaa la boobaana, kursiga qabiilkii lahaa in lig ka mid ahaan siinaynaa, ee qabiil kale markii la siiyey boob loqolayda.
Allow, hadda doorashadayni ka kac miya?
Fahad iyo Faarax kee siinayna abuy?
Aryaa, warka hayga dhex gelina. Yuusuf Dabageed warka wuxuu ku soo dhammeeyey: reer Hiiraano, war waydiin sheegay haddaad wax maqlaydiin.
Iida hadda doorashada saan may laxaw noogu abuurey.
Ar waxaas wax soconaa maa asigaa iska hadlay maahane yeeleena.
War hadda Cabdikuus iyo Daahir Jeesow Dabageed ma quusiye?
War digreetada xildhibaanada lagu magacaabi doono ma Yuusuf Dabageed baa qoraya mise Cali Guudlaawe?
War Gaboosow, bahashu digreeta maahane, waa la soo dawlad garaynayaa.
War walaan wasaakii lahaayeen. War haddii afkuma goradaan isan islatin geegdhon ilmo gareengaha madaasen madidi ilmo gareengna iyonay walbadanoo ka darsama doona baydhawjinaan iska seeden dalkan iyo hukumaan hataa ra'iisul wasaar Rooble la socdee dan in reeda ku kooyi doona isin reed sax wey sax wey talisin ku waynay warya.
Oo hadda madeeyow, Baydhabo waa la gareengareeyey meedna leedahay?
Waaba rugtii ilmo gareene mawaalanta adiga.
War nin maalintuu talada qabtay u dabaaldegaya haddaad aragto, nin raba inuu ka taga maaha.
Jiro joogdan karoonawhe.
War Lafta Garan inuusan meesha ka tegi rabin waxaan ku ogaaday asagoo 4 sano la doortay ayuu 5 sano ka dhigtay.
War gurbaan waxaa la yidhi gacalkaha kuu sido ama garabkaaga ha kuugu jire. Lafta Gareen ma qaldanoo sannad ku darsiga macallinkiisuu uga dayday. Laakiin waxaan la yaabanahay Waare iyo Xaaf waxa loogu.
Ugu diiday 4ta sano.
Warniyo walba koo galdin haanasay bahgareen ma ka mid hayna. Madayow haanaasay waa bahdee.
Warnimada waxaa la yidhi bulshadii masiirkeeda iyo beeciyo shara taagan oo bahda heer gareen waxay wadaan waa ka badanay.
Taliyo ha naga tegin, waataanu eedno shalay tuhunka keentaye, nimanyahu ku talagala.
Tiyamo waxaa kaloo la yidhi haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime.
War reer Kalamaanow, dhegahadalka siyaasadeed ee waayahan socda markaa arkay waxaa igu soo dhacday dhallinyaro iyo waalid ismoog. Waxayna ka bilaabatay wiilaa gurigooda wuxuu ugu tegey gabar xidhiir kala dhexeeyey. Kadibna aabbaheed oo ag fadhiya uu ku aaday salaan. Kadibna gabadhiyaa warka bilowday oo waxay tidhi, "Walaal, maxaa darnaay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan rabay buuggii ahaa Shall We Meet, oo micnaheedu yahay ma kulmi karnaa?" Gabadhiina waxay ku jawaabtay, "Waan ka xumahay walaal, buuggaas ma hayo, ee waxaan hayaa haddii aad rabtid buuggii ahaa Wait me at the door, I will come to you after 5 minutes, oo micnaheedu yahay albaabka igu sug, 5 daqiiq kadib waa ku imaanayaaye. Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Maya, kaas waa haystaaye, ma haysaa buuggii kale ahaa Okay, Do Faster Please, oo micnaheedu yahay soo dhaqso?" Kadibna waxay ku jawaabtay, "Haa, kaas waan hayaa, ee isaga iyo kii kale ee ahaa Okay My Sweet, oo micnaheedu yahay haye xabiibi." Kadibna aabbihii aa soo booday oo wuxuu yidhi, "Gabadhayda, waxaa soo buugaga haddii aad akhrisay waad fiican tahay. Waxaanu malaynayaa adigaa mar kasta imtixaanka ugu horreeya, hase haatee waxaad ilowday hal buug." Gabadhiina waxay tidhi, "Aabbe, buuggee waaye?" Markaasaa aabbihii wuxuu ku jawaabay, "Waxaad ilowday buuggii ahaa I Am Not Stupid, I Understood Everything, oo micnaheedu yahay kama dhacsani, waan fahmay wax walba oo aad sheegteen."
War waxaan maqli jiray ilmihii aan edab lahayn abootaday wiil jabshaan.
War ilmuhu idab waa leeyihiin, odagu afka qalaad ma yaqaan islahaayeen.
War saas maane, hadda waxaa la yidhaa xildhibaankii aan edab lahayn madaxweynihii soo saaruu ku caasiyaa.
War sheekadiina waxaan u fahmay musharaxiinta kor baa lagala socdaa.
War isis waasan maahene mundullanki dhisya kuwiin.
Dowladna madaxweynaha u weyn.
Sheekada Cabdikuus baan ku xasuustay. Wiil baa wuxuu ku soo baxay gabadha ay isyaqaaneen oo aabbaheed la socota. Aabbahana muu garanayn. Gabadhii buu salaamayo, gacanta u soo taagay. Markaasay gacanta ka laabatay, odaygiina indhuhu ku gubay. Markaasaa wiilkii sheekadii beddelo, wuxuu yidhi, "Walaal, ma la socotaa Boorama dhulgariir baa ka dhacaye?" Odaygii baa intuu wiilkii madaxa ka gujiyey wuxuu ku yidhi, "Adeer, dee adigaaba gariirsan."
Warwar ma haysiina, guddigii shalay ra'iisul wasaare Roob la kala diray guddoomiyahoodii baa la waraystay. Wuxuuna yidhi sharci ma ahayn xilka qaadista ra'iisul wasaaruhu, inuuna maagan yahana waa ogeynoo dhowr jeer uu noo hanjabay. Mar la weydiiyey ra'iisul wasaaraha maxaa isku qoonsateenna, wuxuu ku jawaabay ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhibaato u arkayoo dhowr jeer nagala hadlay Yaasiin Faray inuu xildhibaan noqdaa inay qaranka halis u keenayso. Annaguna waxaan u arkaynay inuu muwaadin yahay xaq u leh in la doorto.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, ra'iisul wasaare Rooble ma mar labaaduu lifti ka qaatay guruubka Nabad iyo Nolol?
Warwaraaqda guddiga xilka looga qaaday waxaa ku qorrayd inay siyaasadda ku milmeen, meelka dhacna ay u geysteen daahfurnaanta doorashada. Marka halkaa waxaa iga soo baxday in guddiga madaxtooyada looga yeerinayey go'aamadii ay qaadanayeen.
Rooblow, rooblow, ma rumba, ma rumba, layskala riixye, ma rumba, ma rumba.
War waxaa la yidhi garsoor ma naqdo gaar jiree yaangeed xaraarka laysku gey.
Qarandumiiska sirtaqishaaya qalab casriya ku dhex qarsoono in la qabtaabaan qorshaynayaaye.
War managa qarandumisa markaad noo hanjabaysa, waryaa?
War Axmedow, madiixiyo hanjabaadda kala baro.
Warwar mahaysiin, afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa wuxuu yidhi warka social media la wareejinayo waa been aan waxba ka jirin. Dowladda Soomaaliyana Turkiga drones ma weydiisan, dowladda Turkigana ciidanka Soomaaliya wax diyaaradaha hoy siisay ma laha. Marka warka afhayeen Cabdirashiid wuxuu ii caddaynayaa in qarandumisku been faafinayaan.
War Cabdirashiid Duqa wuxuu yidhi markii madaxweyne Farmaajo uu Turkiga tegey roob ayaa ka bilowday.
War Cali Ducaalo waaye ninka yidhi madaxweynuhu markuu Turkiga tegey abaartii haysay Ilaahay waa ka dulqaaday.
War anugu sheekadaas waxaan u fahmay haddaan dhammaanteen madaxweynaha taageer lahayn inaan Soomaaliya abaar dhanba ka dhici lahayn.
Adiga xataa waa hurdi laheed.
Oo haddama waxaadna leedihiin dadka dhan jiif oo jaqay ahaan lahaayeen.
War Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu ka dambeeyey guushii ciidamada Turkigu ka keeneen dagaalkii Nagorno Karabakh oo Asarbajaan iyo Armeniya dhex maray.
War Cabdinuur Maxamed Axmedna wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa maskaxdii ka dambaysay isfahamka Afrika iyo Turkiga, wuxuuna Afrika u furay uu yidhi indhaha caalamka.
War afhayeennada madaxtooyadu ma sidaas bay runta u yaqaanaan?
War waxaa la yidhi nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, nanaada beentiya naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fudayd dhagar ku naashnaash.
Naananakuy ma meesha tabaxi baa lagu hadlayaa? Qaradumiska adigoo kale ah waa wuxuu dalka degi laayahay.
War waxaan maqli jiray Kastoo aad nuugtaba kuma naxdid darigii nabsi u dul yaale.
Aryaadhaha Abwaan Cumar Taaka la yidhaaho bajaajlaa wuxuu yidhi: jid xiran jaamow dhalaa, jaamkuna jiifow dhalaa, jiifkuna jeeb mariya shiid, dantuna joog bay tidhi, dalkayga waa jeclahay.
Bajaajlaha bartiisa ku celi miyausan maqlin?
Cidhiidhi feer yallaad ku dhufo ma ugu dareen?
Urbarbaarta bajaajka eryata buntuqle may canshuurta uga qaadayaan.
War miyaydan dhegaysan gabaygii Abwaan Cabdikuusay ahaa? Muqdisho jaam badana, bajaaj ordaysa badana, oo doorasho daahaysa badana.
Cabdikuusow, gaba wanaagga in lagugu cunaan ka baqayaay. Waxaan dhihi lahaa, ilaah baan ku dhaartay ee rabbigii dhoobanaga uumay abni nooma weyn ee nafta la itixaama adduunkana dadaan kala dhammayn annaga weeyaan. Ehel iyo arxaan baynu nahay, ubad walaala abtirsiimno Soomaali waa isaga imaataa. Ulya diir ku yaal waa inaan gebi ahaanahay. Abtigaa dil adigoo qabiil ku andacoonaya, ibliisin u ka taliyaan hubaa ruuxii aaminaya nin walba uu Ilaahay ka yabiilkii waa madale.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, cidda uu seega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsantv.com. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.